Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. War degdeg oo haatana soo gaara ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka qaadistiisa madaxweyne Xasan xilligani miiska soo saaray. Xamse ayaa gebi ahaanba la qorsheeyey laga diro xafiiska. Yuu yahay shakhsiga lagu bedelaya? Muxuuse xilligani qunsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed? Maxayse tahay tillaabada xilligani madaxweyne Xasan ee ku dhalisay in xilka qaadista Xamse xilligani lagu soo beego? Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan miyaa iskhilaafsan? Ma dhaba in Xamse xilligani ka biyadiiday muddo kordhinta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ka shaqaynayaan uuna si weyn ugu horyimid? Haddaba shakhsiga lagu bedelayo, wararkii ugu dambeeyey, kulamo albaabada u xirnaayeen oo Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey si toos uga qabsoomay iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha lagu bedelaya Xamse oo kulamo xoogan Villa Soomaaliya kula qaatay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani tiimkiisa. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaa si toosa qadka teleefonka ugu jira Ustaad Maxamed Aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga fallooda arrimaha ee xilligani siyaasadda Soomaaliya. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Maxaa ka jira wararka ee xilligani sheegaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xafiiska laga dirayo iyo sidoo kale in haatan Xamse madaxweyne Xasan xaalkooda uusan isku fiicnayn iyo sidoo kale Xamse xilligan in gebi ahaanba u banaynaya xafiiska?
Sida caadiga ah, wariye Maxamedow, marka xiliyadan oo kale lasoo gaaro, sida laga bartay dhaqanka siyaasadda Soomaaliya, sanadka u dambeeya inta badan, haddii ay noqon lahayd xilliga Cabdullahi Yuusuf, waxaynu ogeyn ra-iisul wasaare Geedi ayuu ku bilaabay, gabagabadiina Nuur Cadde ayaa kusoo gabagabeeyey oo uu markii uu ka tegay xukunka ayaa ra-iisul wasaare ahaa. Sheekh Shariif sidaasi lamida, madaxweyne Farmaajo ayuu xilligaas ra-iisul wasaare ka dhigtay. Waxaa kasii horeeyey Cumar Cabdirashiid, Farmaajo ku xigay, gabagabadiina iyo sanadihii u dambeeyey oo kala guurkana waxaa noqday Cabdiweli Cali Gaas. Xasan Sheekh isaga fadradiisii waxaa soo maray isagana saddex ra-iisul wasaare. Wuxuu ku bilaabay Saacid, kadibna Cabdiweli Sheekh Axmed, wuxuuna kusoo gabagabeeyey markii dambe Cumar Cabdirashiid. Farmaajo xilligiisii waxaa ra-iisul wasaare noqday Xasan Cali Khayre. Waxaynu ogeyn inuu Rooble kusoo gabagabeeyey. Marka inta badan way dhacdaa marka u dambeysa, waa sunno siyaasadeed inay madaxweynuhu uu ra-iisul wasaarihiisa inta ka tago uu qaato. Marka asbaabuhu waa iska badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay yihiin wakti kasbasho iyo wejiye cusub iyo dadku qancin, baarlamaan ha noqdo ama xukuumadda ha noqoto. Waxaynu ognahay 3dii sano iyo xoogaagii uu ahaa ra-iisul wasaare Xamse in ay jiraan dad uu ku haminayay in mar dowladdan la kala diro, dad ku haminayay in Xamse meesha laga qaado, Xasanna in badan uu ka dhaga adeegayay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu eedeynayana waxaa ka mid ah, haddiiba eedaasi ay jirto, in Xamse tawaasunkii ama balansigii 4.5-ka ku salaysnaa uu waxba kasoo hoyn waayey. Mucaaradka ka imaanaya Jubbaland oo halkii asaga laga soo doortay uu ka yimid iyo midka ka imaanaya Puntland oo aada u xoogan, wax badanna uu ka qaban waayey ama uusan waxba ka qabaninba, oo lagu daray dhibaatooyinka ay tirsanayaan dadka Jubbaland iyo Puntland oo uusan waxba ka qabanin, bal mararka qaarkood ay tirsanayaan in asaga uu ku duulay, sida Raskamboni iyo dagaaladii ka dhacay Laascaano iyo halgankii bilowgiisii mowqifkii uu ka taagnaa, xiriirka aadka u liita ee uu la leeyahay dadka deegaanadaas kasoo jeeda. Waxyaabahaas oo dhan marka la isku dardaro, waxaa usii dheer in beesha caalamka qaar ka mida, gaar ahaan wadamada Khaliijka ee sida Imaaraadka iyo Sacuudigu, ay cadaadis ku hayaan Xasan Sheekh madaxweynaha, oo ay ku cadaadinayaan ninkani inuu xiriir la leeyahay ururada Ikhwaan Muslimiinka, uu khalfiyaadkiisa ama backgroundkiisa halkaa uu kasoo jeedo. Waxaynu xasuusanaa in iyo weliba Masar, waxaynu xasuusanaa mawaaqiftii uu ka taagnaa arrintii Falastiin iyo Gaza. Waxaynu xasuusanaa si cad inuu ugu hiiliyey una garab istaagay qadiyadda Falastiin. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro, culayskaas Carabta ka imaanaya iyo fashilka uu kala kulmay dadkii ay isku beesha ahaayeen sidii u manage garayn lahaa ama uu ula dhiilgarayn lahaa, waxa ay sababtay inay u arkaan in uu yahay wiil dhaga nugul, Xasan unu dhaga nugul.
Lagu qeexi karo sida in badan ay ku eedeeyeen siyaasiyiinta ay isku beesha yihiin, nin xogeeye ka ah xafiiska madaxweynaha, nin aan geyin ama aan u qalmin booska uu joogo, aan dareensanayn awoodda awood qaybsiga uu leeyahay oo booska uu ku fadhiyo. Marka waxaasoo dhan waxay sababayaan in xilligan, iyadoo waktiga la kasbanayo oo la rabo extension in la aado, iyadoo la isku dayayo in beesha caalamka la qanciyo, iyadoo Imaaraadka iyo xulafadooda in la qanciyo la isku dayayo, in loo baahday weji cusub, in loo baahday in dadka loo sheego in isbeddel uu dhab yahay, isbeddel dhan walbaba leh, isbeddel dhinaca xukuumadda, isbeddel dhinaca doorashooyinka, isbeddel dhinaca dhaqaalaha, isbeddel dhinaca isu soo dhoweynta bulshada iyo raadinta Puntland iyo Jubbaland. Waxyaabahaas oo dhan marka waa Xasan iyo Villa Soomaaliya fikrad cusub oo ay rabaan inay gadaan, inay dhiig cusub ku shubaan geedi socodka siyaasadda, in ay mar kale tareenkii ay dib u dhaqaajiyaan, ayagoo la gadayo in ay diyaar u yihiin inay qof walba ay qanciyaan, iyadoo la gadayo in xukuumaddii la kala diray. Warar hoose ayaa sheegaya marka in arrintaasi ay u badan tahay inay dhacdo January ugu dambeyn ama February haddiiba la isla gaaro. Sanadka cusub inuu isbeddel cusub yimaado ayaa aada loo filayaa. Isbeddel kastoo yimaadana dee dad baa ku baxaya. Waxaa leeyahay marka isbeddelkan waa isbeddel aada u weyn oo ka duwan kii hore, waxayna u badan tahay in uu Xamse iyo tiimkiisu meesha ay ka baxaan oo isbeddelkaasi uu saameyn ku yeesho golaha xukuumadda. Waynu sheegnay asbaabta keenaysa isbedeladaasina, waynu sheegnay. Waxaana asal u ah pressurekaas Imaaraadka ka imaanaya iyo beesha caalamka oo la rabo in loo sheego in isbeddel la sameynayo dhan walbaba leh, waqtigana lagu kasbanayo. Markastoo isbeddel uu yimaado, xukuumad cusub timaado, wakti bay u baahan tahay si ay hogaanka ugu qabato masiirka doorashooyinka iyo meesha loo socdo. Marka waa la filayey isbeddelkani inuu yimaado, waana iska sunno siyaasadeed inuu imaado. Marka aad ayay ugu badan tahay sanadka cusub in Soomaaliya ay yeelato ra-iisul wasaare cusub. Sidaas aad ayaa loo hadalhayaa, aad ayaana loo filayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed Aqoyaan iyo sidoo kale siyaasi. Waqtiga qaliga waanu kaga mahad celinaynaa. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa xilligani sidoo kale soo baxaya xog weyn oo sheegaysa saacadihii ugu dambeeyey in ra-iisul wasaaraha xilligani sida weyn loo saadaalinayo in lagu bedeli doono Xamse Cabdi Barre oo gaaray Villa Soomaaliya, kulamo xoogan halkaasi kula qaatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kaadiriinta waaweyn ee xisbiga JSP. Waxaana ra-iisul wasaarahaasi xilligani la sheegaya inuu noqon karo Cumar Cabdirashiid. Saacadihii ugu dambeeyana dhaqaaqay iyo sidoo kale xilligan xogo kala duwan oo ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaana si toosa u dhaqaajinaya in Cumar la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysayba isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan in aada isugu soo dhowaanayeen. Cumar ayaana la tilmaamay inuu yahay nin inta badan si weyn haatan cid kastoo la jaanqaadi kara iyo sidoo kale nin xilligani qaban kara doorasho wax badan xilligani ka bedeli kara xaalka Xamse iyo sidoo kale xafiiskiisa. Cumar ayaa la tilmaamaya in dadka aqoonta durugsan ule ay ku qeexayaan inuu yahay nin inta badan si weyn u fahmi kara isbeddelka siyaasadeed, nin inta badan la fadhiisan kara dadka ka aragtida duwan, kuna qancin kara waxa uu ka shaqeynaya inay yihiin wax saxa. Cumar ayaa la tilmaamaya xitaa doorashada xilligani dalka ee ka dhacaysa ee sida weyna doodeeda u taagan tahay inuu yahay nin xilligani si weyn isagu loogu wareejin karo xafiiskiisana uga shaqayn kara doorasho hufan. Cumar horey waxa uu doorasho uga soo qabtay gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo horey u magacaabay ayuu si toosa oo la tartamay gudaha magaalada Muqdisho, isagoona Cumar xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare doorashana qabtay, sidoo kalena la barataray ra-iisul wasaarihiis madaxweynihiisi. Taa waxay si toos u muujinaysay Cumar kartidiisa, aqoontiisa iyo sidoo kale hufnaantiisa doorashada. Ra-isul wasaare isagii gacanta ku haya doorashadii dalka, ra-isul wasaare isagu gacanta ku haya dhammaanba doorashadii iyo sidoo kale agbiyadii doorashada, in haddana doorashadii ka qayb galo, la baratama madaxweynihiisii, kuna qanciyo inay wada baratamaan iyo sidoo kale inay u tartamaan doorashada, waa mid ay si weyn u muujinaysa Cumar kartida iyo sidoo kale hogaaminta saxda uu leeyahay ee xilligani doorashada iyo sidoo kale arrimaheeda. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Cumar, ra-iisul wasaare hore, inay si weyn isugu soo dhowaanayeen. Cumar laba jeer oo hore ayuu ra-iisul wasaare noqday, waxaana tani mar kale haddii loo magacaabay ka dhigan tahay inuu saddex jeer ra-iisul wasaare noqonayo. Taa waxaa la tilmaamayaa inay tahay midda muujinaysa dhanka kale inay iyadana culays xoogani ku keeni doonto sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ee xilligani ee xulafadiisa siyaasadeed. Waxaana la tilmaamaya mucaaradku naftirkoodu inay xilligani si weyn u dareemayaan Cumar inuu culaysyo badani ku keeni karo, dhinacyo kala duwan kasoo geli karo, wax badan oo xilligani Xamse.
Uga gar leeyihiin Cumar uga gar yeelan karo, sidoo kalena Cumar uu si weyn ugu qasbi karo mucaaradku inay ka qayb qaataan doorashada. Cumar ayaa la tilmaamayaa in dhanka kale si weyn u muuqato inuu maanta yahay nin si weyn ula jaanqaadi kara ee doorka iyo sidoo kale doorashada xilligani taagan ee doodeedu xilligani xal kale loo leeyahay. Xamse waxaa la tilmaamaya naftarkiisu waxyaabaha ay sida weyn iskugu qabteen, sida xilligana wararka isa soo taraya ay sheegayaan inay ka mid tahay inuu Xamse gebi ahaanba ka biyadiiday, sidoo kalena gacmaha ka laabtay, sheegeen inuusan ka shaqeynan, aqbali doonin iyo sidoo kale inuusan ahayn nin arrimahaasi xilligani ee deeradda saari doona arrimo la xidhiidha muddo kordhin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aad u badigoobayaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa aad u badigoobaya muddo kordhin, maadaama la tilmaamaya inay si weyn u aaminsan yihiin in xilligani aysan jirin, suurtagalna aysan u noqon karin qorshe xilligani doorasho iyagoo ay si weyn uga shaqayn karaan, iyo sidoo kale haddii xitaa doorasho la aado, teendhadii Afisyoone la aadinaysan og yihiin kana dharagsan yihiin inaysan maanta waxba ka sooyin karin, inaysan guuli ka keenin karin, iyo sidoo kale teendhadu xilligan inaysan ahayn ay ku soo qorataa. Bedelkeeda waxay door bidayaan inay ka shaqeeyaan arrimo waaweyn oo la xidhiidha muddo kordhin 2 sana in loo helo haatan xukunka. Sidaasi darteedna labadaasi sare mashaariicda iyo sidoo kale howlaha xilligan xayiraan qodista shidaal iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee xilligana dhaqaalaha badan ay ka sugayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisu inay wakhtiga u dheeraysanayaan. Laakiin arrimahaasi ayaa la tilmaamaya haatan inay u muuqanayaan mucaaradku iyaguna inay si uga warqabaan. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya haddii muddaxileedka Madaxweyne Xasan dhammaado in iyaguna ay qaadan doonaan go'aan iyo sidoo kalena ku dhawaaqi doonaan guddiyo doorasho iyo sidoo kalena dowladda Soomaaliya si weyn uga hor imaan doonaan. Laakiin Cumar imaashihiisu waxaa la tilmaamayaa in iyaduna ay noqon karto xitaa isagoo ka shaqaynaya muddo kordhin in dhanka kale uu la fadhiisan karo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu ku qancin karo inuu ka shaqaynayo doorasho hufan iyo sidoo kale doorashadiisu inay tahay Cumar miduu xilligani dadaal badan ku bixin kara qabsoomideeda. Waxaa la tilmaamaya xilligani waayaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inay xilligan u muuqanayso inay si weyn usoo gabagaboobayaan. Xamse ayaase la tilmaamaya dadka yaqaan inay si weyn ugu ammaanayaan inuu yahay nin inta badan aanan si weyn ugu mashquulan, waqtiga dadaalna aanu ku bixin helista dhaqaale xilligani iyo sidoo kale dhulboob iyo sidoo kale arrimo xilligani ee la xidhiidha musuqmaasuq. Waa nin inta badan arrimahaasi ka dhowrsan, balse dhaliilaha ugu badan ee loo jidiye ay tahay udheganuglaashaha ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Xamse in xafiiskiisa si weyn loogu tagray falay, taasi oo la tilmaamay inay muuqato inuu indhaha ka qarsaday. Waana midda ugu dambeyn si toosa u keentay Madaxweyne Xasan naftarkiisu markii uu fiirshay dhinacyo kala duwan sida maanta Xamse dalku ku hogaaminayo, sidoo kale xilligani ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyadu ee kalsoonida ay ku qabi karaan Xamse inuu dalka doorasho ka qabto, in isaga lagu wareejiyo hogaanka doorasho ee dalka inay timid aad u hooseyso. Sidoo kale Xamse gebi ahaanba inuu ku hor yimaado xilligani muddo kordhinta ay sida weyn uga shaqaynayaan tiimka villadu, iyaduna waa dhabarjab kale iyo sidoo kale dharbaaxa aysan marnaba ka filayn ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xaalka siyaasadeed iyo sidoo kale midka kala guur ee xilligani Soomaaliya ayaa sii kululaanaya saacadba saacadda ka dambaysa, waxaana muuqanaya saaxiibo si weyn iskugu dhaaranaya muddooyinkii ugu dambeeyey inay sii kala dhaqaaqayaan mucaarad iyo sidoo kale dowlad gudaheedaba. Waxaana tani si toosoo muujinaysaa inay tahay sunnooyinka siyaasadeed ee xilligani cad ee looga bartay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa xilligani bilaabaya inay kala dhaqaaqaan iyo sidoo kale qaarkood inay isku guuraan, waxaana la tilmaamaya kala miradka mucaaradku naftirkood inay astaan cad u tahay arrinta iyo sidoo koronaha doorashada iyo sidoo kale xilliga doorashada xilligani miiska saaran. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa leh.